Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay cafiskii uu maalintii shalay ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu fidiyey siyaasi Ramaax, oo isagu hore guddoomiyaha golaha baarlamaanku uga gudbiyey dacwad, islamarkaasna ku xidhnaa qaar ka mid xabsiyada dalka. Waxaana uu sheegay in warqaddii uu guddoomiyahaasi uu cafiska ugu fidinayey uu iska hortaagay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland. Xildhibaankoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddo 5 cishaa ka hor waxaa waaran lagu qabtay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleemaan, oo uu eedda marka hore lagu waarangareeyey, sidaanu xaqiijinay, ay uu ka gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Kadib markii ay oday dhaqameedka iyo suldaanka guud ee beesha uu ka soo jeedo Maxamuud Cali Saleemaan iyo odayaal waxgarada oo waayeelkii ummadda ay u yimaadeen Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada oo leh maamuuska saddexaad ee qarankan, arrinkaa uu ka tirsaday ama gaadhay si weynoo iscaloolxalasho leh ayaa looga wada hadlay. Arrinkaa si sharaf iyo maamuusku u dhammaystiran yahay ayuu uga aqbalay ergadii ka wada wadaysay arrinta Maxamuud Cali Saleemaan. Inuu dacwado xaq buu leeyahy, waa muwaadin, waana mas-uul. Inuu dacwad ka noqosho sameeyana isagaa xoru leh oo mabaadida asaasigaa iyo xorriyaadka aan cidna lala lahayn. Si buuxda ayuu dacwaddaa uga noqday, dacwad ka noqosho u qoray, xeeraalinta wuu siiyey, xeeraalinta guud. Guddoomiyahaygu inuu qaatay kaalin lagu xusuusan doono taariikhda Somaliland iyo muranka dheer ee daba dheeraaday ee hadheeyey 2019-ka ilaa 18-kii socday muddadii Muuse Biixi Cabdi xukunka hayey, waxay waslad dahaba oo ka soo dhex baxday buu noqday qaranka Somaliland. Aad iyo aad ayaan maxaanku lahaa uga mahad celinayaa tallaabada xagga saxa uu qaaday ee uu bulshadiisa u tudhay. Xeerlaaliyaha guud waxa weeye waa saddex dardaar bay dowladdu ka koobantahay: waa garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta. Baashe maamuuskii saddexaad ee qaranka Somaliland waa ninkii huwanaa. Runtii waxaa la yaab leh, annagoo 10 nina baan u tagnay, annagoo xildhibaanaha guddiga joogtada ka tirsan ayaa la fadhiyey. Galka markuu furay xeerlaaliye guud ee qaranka ayaa yidhi, Baashe misiduu doonaa buu yeelayaa. Weligay maan arag fikirka noocaasa, ninka xil qaran oo xeraali attorney general haya luqadduu shalayto ku hadlay waa luqad fadeexad ku ah qaranka Somaliland. Inuu sii joogaana ayaan daray ku tahay, ayaan daro ayay ku tahay, sharcigana foolxumay ku tahay. Markuu yidhi warqadan hadduu qoray, isagaa istaahila in tallaabo laga qaado. 10 markhaati baanu hayaa. Wuxuu nagu wargeliyey eeddaasi waa dhab inay jabtay, dacwaddana wax ka tari doonto, laakiin loo haysto eedo kale. Xaqugumaanaan lahayn inaanu kulaano dacwadda siiyo. Odayaashii arrinkaa daba joogay waxa weeye qareen buu leeyahy, sida procedureku yahayna qareenka ayaa soo qaadi doono, waxa ku qoranba waynu eegi doonaa. Laakiin Baasha arrinkii loo haystay xogayaha arrimaha gudaha, Baasha wuu saamaxay, meeshuu ka baxay, laakiin kiis ururina ayaa dib looga sameeyey. Kiiskaana cidda daaha dabadeeda ka soo baxaysa waxay ka soo bixi doontaa garsoorka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayey satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga.
Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.